Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo, xogta ciyaaraha. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Chelsea ah oo xaqiijisay in Alvaro Morata uu si rasmi ah ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Kooxda AC Milan oo la soo wareegtay Theo Hernandez oo ka soo qaadatay Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo sheegtay in Griezmann uusan markaasi heshiis la gaarin kooxda kubadda cagta Barcelona, dibna ugu soo laaban doono xirada tababarka kooxda Atletico Madrid. Liverpool oo loo sheegay lacagta ay ku heli karaan cayaaryahanka Fekir oo dalka Faransiiska u dhashay. Real Madrid oo 80 milyan iyo Bale ama Isco kula soo wareegaysa Paul Pogba. Kulamada la cayaarayo caawa ilaa iyo habeen dambe ee finalka Copa America iyo koobka qaramada qaaradda Africa ee koobka adduunka gabdhaha. Qodobadaasi ayaa warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, balse haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Aynu ku horeyno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay xaqiijisay in Alvaro Morata, weeraryankii hore ee kooxdaasi Chelsea, uu si rasmi ah ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Alvaro Morata ayaa waxa uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu ahaa ciyaaryahan amaah ugu cayaarayay kooxda Atletico oo kooxda Chelsea milkiyadiisa iska lahayd, laakiin Chelsea iyo Atletico ayaa iminka isku raacay in cayaaryahan Morata si rasmi ah ugu mid noqdo cayaartoyda kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Morata oo 24 gool u dhaliyey 72 kulan u saftay kooxda kubadda cagta Blue intii uu halkaasi ku sugnaa. Waxaa la sheegay heshiiska inuu qayb ka yahay in xilli ciyaareedkan amaah ugu cayaari doono kooxda ee Atletico Madrid oo Chelsea markaasi ay leedahay, laakiin heshiiskuna uu dhammaaday oo 2020-ka ilaa laga gaarayo si rasmi ah markaasi uga cayaari doono kooxda kubadda cagta Atletico iyadoo ay milkiyadeeda leedahay. Si kastaba, Alvaro Morata ayaa u wareegay kooxda kubadda cagta ee Atletico, 50 milyan ayaanu markaasi heshiiskaasi u kacaya. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxa ay heshiis la gaartay oo si rasmi ah ula soo wareegtay ciyaaryahanka ee daafaca bidix ee kooxda Real Madrid, Theo Hernandez, ciyaaryahanka lagu magacaabo reer Spain. Ciyaaryahankan oo difaaca bidix uga cayaarayay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, macallimiintii soo martay kooxda kubadda cagta Realna si joogta ay u ciyaarsiin jireen oo boos joogta ka haystay, ayaa markii Zinedine Zidane uu halkaasi yimid waxaa loo sheegay in markaa uusan ku habboonayn booskaasi, ciyaartoy dhowrana loo keenay ee garabkaasi, taadna ay keentay in cayaaryahanka laska fasaxo. Warbaahinta dalkaasi Spain iyo kuwa Talyaaniguba si rasmi ah uma aysan sheegin lacagta ama dhaqaalaha markaa heshiiskaasi uu ku kacayo, laakiin waxaa laisku raacay oo la ogaaday oo markaasi warbaahinta dalka Talyaanigu ay xaqiijiyeen in cayaaryahan Theo Hernandez si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. 21 sano jirkan ee daafaca midig ee reer Spain ayaa la sheegay in macquul ay tahay in 20 milyan ugu wareegi doono kooxda kubadda cagta AC Milan. Dhinaca kale, Antoine Griezmann, ciyaaryahanka reer Faransa oo waqtiyadii lasoo dhaafay sheekadiisa muran ballaaran ka taagnaa, ayaa waxaa la sheegay in markaa heshiiskii la sheegayay inuu Barcelona ugu biirayo kaa markaa gebi ahaanba lasoo afjaray oo markaa ciyaaryahan Griezmann uu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Ciyaaryahankan oo la sheegay in uu markaa dib ugu laabanayo kooxda Atletico Madrid ayaa waqtigii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay in kooxda Nou Camp ka dhisan ee kooxda Barcelona markaa heshiis uu la gaaray. Waxyaabaha laisku qabsaday ee muranka dhaliyay ayaa waxay ahayd in Antoine Griezmann iyo Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay heshiis ay wada gaareen, taasina markaasi sharcigu uusan ogolayn. Waxaa macquul ah kooxda Atletico in markaa Barcelona maxkamad ay la fuusho, taasina ay keento in cayaaryahan Griezmann dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Atletico. Sheekada Griezmann maadaama muran badan uu ku yimid, waxaa macquul ah in kooxo waaweyn sida Manchester United iyo PSG ciyaaryahankan meel cidla ay ku helaan oo ay la wareegaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa waxaa loo sheegay lacagta ay ku iibsan karaan cayaaryahanka reer Faransa iyo kooxda kubadda cagta Lyon oo markaa kabtanka u yahay Fekir lagu magacaabo. Ciyaaryahankan ayaa kooxda Liverpool si weyn waxay u raadinaysay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, laakiin ma aysan helin oo uma suuragelin, waqtina uma saamixin in cayaaryahankan garoonka ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee markaasi Anfield ay geeyaan. Laakiin wararka iminka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Lyon sheegtay in cayaaryahanka lagu iibsan karo Lacag 70 milyan ah, taasina Liverpool laga yaabo inay aad ugu adkaato. Liverpool ayaa lacagta ciyaaryahankan ay ku doonaysay waxay u dhexaysay 30, 40 ilaa 50 milyan, laakiin 70 milyan haddii ay dhiibaan hadda waxaa la leeyahay waa ay la wareegi karaan. Ciyaaryahan Fekir laftigiis kooxda kubadda cagta Lyon aad uguma qanacsana ayaa leeyahay, oo kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Jurgen Klopp oo aad ciyaaryahankan u doonayo, macalinka kooxda Liverpool ayuu ku qanacsan yahay inuu u wareego, laakiin wararkii ka soo baxa arrimahaasi dib ayaa idinla socodsiin doonaa. Real Madridna waxaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay u soo bandhigtay lacag gaaraysa 80 milyan oo la socota Bale ama Isco in ay ugu soo qaadan karaan ciyaaryahan Paul Pogba. Real ayaa sanadkan waxaa ka go'on in ciyaartoy door ah markaa garoonka ee kooxda kubadda cagta Real Bernabeu ay geyso. Horaantii bishii lasoo dhaafay ayaa Eden Hazard, ciyaaryahanka lagu magacaabo reer Belgium, iyo kooxdii Chelsea ay soo qaateen, oo ah ciyaaryahanka ugu magac weyn ee Chelsea soo iibsatay. Sidoo kale Luka Jovic ayaa sidoo kale ay soo qaateen oo kooxda Frankfurt ee dalka Jarmalka ay kasoo qaateen. Hadda waxaa la leeyahay macquul ayay noqon kartaa taas, maadaama Pogba laftigiisa uusan ku qanacsanayn kooxda Manchester United oo aad u doonayo inuu isaga hayaamo, oo macalinka isku waddanka yihiin ee reer France Zinedine Zidane uu jecel yahay inuu ka hoos ciyaaro. Pogba maadaama uu aad u codsanayo inuu ka tago, waxaa macquul ah lacagtaasi faraha badan ee 80-ka milyan oo la socoto Bale ama Isco macquul ayaa ka dhigi karta ayaa leeyahay in macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo kooxda Manchester United arrintaasi ay ogolaadaan oo Pogba ay iska iibiyaan. Ugu dambeyntii warkeena waxaan markaan soo qaadanaynaa cayaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Loftus-Cheek ayaa waxa uu saxiixay heshiis dheeri ah oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu kula sii joogayo. Ciyaaryahankan reer England ayaa waxaa heshiiska uu kula joogi doono kooxda Chelsea waxaa lagu sheegay ilaa iyo 2024. Kooxda Chelsea ayaa waxay u aragtaa ciyaaryahankan inuu wax weyn u qaban doono uuna sii joogi doono kooxda ilaa iyo 2024-ka. Frank Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa ahmiyad gaara siinaya ciyaartoyda da'da yar ee kooxda Chelsea u ciyaara ee kooxda Chelsea.